Qarqora wajida meesha marayo 2 mitir iyo bar joogaa laga shubi lahaa. Maanta waa 13-ka bishii lixaad 2020, 2020-kii. Marka insha Allahu haddii halkaas marayaa jaaliyadda guriga ugu aad ugu mahad celinaynaa. Haddana reer Qarqora aan ku faraxsannahay isbitaalka maanta meesha uu marayo. Aadaan ugu soo mahad celinaynaa hay-ad jaaliyadda guriga awoowe oo wax badan ka qabatay deegaanada gobolka Mudug, oo ay ka mid tahay isbitaalka Gawaan, ay ka mid tahay iskuullada, isbitaalka Qarqoora. Waxaan rajeynayaa isbitaalka Qarqoora markuu dhamaadana sidii isbitaalka Gawaan oo kale in laga shaqaysiiyo. Waan ognahay isbitaalka Gawaan dadka dhan ee jooga gobolka Mudug way ka faa'iidaystaan. Waxaasna waxaa keenay dhakhtarka la keenay ee caalamiga, Doctor Cumar Bile. Waxaan rajeynaynaa in kana sidoo kale looga faa'iidaysan doono, wax badan ay ka qaban doonaan. Aadaa ugu mahad celinaynaa shaqooyinka ay ka hayaan deegaanadan. Waa wax Ilaahay garasiiyey, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra khayra jazaa. Sidaas baa loo baahan yahay. Mar haddii la samayn lahaa shaqadaas, waxaa leeyahay wax badan baa la qaban lahaa. Marka haddana waa insha Allah waa la qaban doonaa. Waa dareemi kartaan inay dhulkaas uu u baahan yahay waxqabad. Wadankiinii weeye, waa Ilaahay baa idin garasiiyey inaad ka qabataan, maasha Allah. Dhammaan waxaan leenahay jaaliyadda guriga awowe aad u mahadsantihiin. Khayr baa Allah idin siiyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara idinka siiyo. Miisaanka xasanaadka Ilaahay idin saaro. Maalkiina iyo awlaadiina iyo cimrigiina iyo cibaadadiina Ilaahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.